Cabaas, dadka qaarkood waxyaaba waxaa jira niyaddooda ku jiro xilligan la joogo. Faa'iiso, Cabaas may kala tageen, may wada socdaan, wax maa jiro idinku dhidhiman? Barangiyo badan oo waxaa jira mar inaad kala tagteen aad samayseen oo aad isku soo laabateen. Adii Cabaas noloshiina maxaa yacni runka ah, maxaase beenka ah?
Horta social media haddaa ku jirtid oo lamaane aab tihiinbo, views lamaan wax kale ma lahan. Oo dee haddaa lamaane aad tihiin, haddii caadi private noloshiina ka dhigta.
Laakiin mar hadda social media ay imaateen waa comment
Marba haddaa social media imaadeen oo labadiinaba TikTok nii furan yahay, ila views loogu maad, maxaa kaloogu maadeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada daawadayaasha, soo dhawaada. Waxay ga daawanaysaan Jakarta YouTube channel iyo sidoo kale Facebook page Dadnimo Production. Barnaamij xiise badan sida caadiga ah, barnaamijyadan maalmahan aan soo daynayno o dhan waxaan soo daynaynay dadka social media xasaanada kule, magaca kule, ha noqdaan gabdho iyo wiilal. Maanta stuudiyaha waxaa marti noogu ah oo waqtiga noo soo hurtay Faa'iza oo aad garanaysaan, caan caan dhalay ah, gabar af gaaban oo hadal gaaban ah. Faa'iza, soo dhowow.
Waa dhowhay, awoowe.
Ana abti waan kuwa, maxaa awowma ii dhigtay?
Awoowe.
Okay, thank you. Faa'iizo, barasho wanaagsan. Sida caadiga u ogaada, gabadhan abti u ahay waaye, gabadhayda waaye, gabadhaas yarta ee quruxda badan, maasha Allah. Laakiin waraysiga abtinimo uma sheekaysanayno.
Diyaar.
Weriyaanahay ayaan caan caan dhalay waaye, waa is waraysan doonaa.
Weri iyo dadkiisa.
Iyo dadkiisa. Abti, horta stuudiyaha kusoo dhawow.
Waa dhowhay, abti.
Faa'iizo, magacaada caadiga waa naanays ma jirto?
May, Faiso Muuse Maxamed.
Faa'iizo la kuu fadhiyo somaan.
Maya, magac kale ma baxsanin.
Faa'iizo, waxaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan social media. Waxyaaba fara badan oo idinkaa weydiin lahaydeen waxaa jiro la ii soo diray, waa la ii soo qoray. Waxaan dabcan waxyaabaha qalbigiina ku jira waaye, anna waan weydiinayaa. Wax badana ogaan doontaan Faa'iizo nolosheeda ku saabsan. Faa'iizo, goormee social media kusoo biirtay?
Aniga waxaa kusoo biiray 2021-da.
21-kii kusoo biirtay.
Bishii koowaad, Haa.
Bishii koowaad, waa sanadka bilowgiisii.
Haa, sanadka bilowgiisa.
Okay. Waxaad ku jirtaa social mediaha 22, 23, hadda 24 kasii dhamaanaya, 3 sano aa ku jirtaa.
Nacam.
Okay. Social media faa'iidooyinna wuu leeyahay, dhibaatooyinna wuu leeyahay.
Sax.
Waxaan ku horeynaynaa, wax faa'iido kala kulanta ma jiraa maanta, faa'iido?
Haa, way badan yihiin. Dadku jecela helaysaa. Hadda caan markaa ahayn iyo markaa caanta isku mid maahan. Markaa caan tahay, wallaahi siiba ani ma umaleynaa mise dadkan waa lagu yaaba ogi. Dadka wallaahi way jecel yihiin, maasha Allah, comment fiican uu kusoo qoraya oo ku dhiirigelinayaan.
Saxa, dadku jecel.
Dadku jecela ka helaya.
Okay, abti, wax dhibaato ah kala kulanta ma jiraa social media?
Bismillah, iyaga isla iyaga kale waa waan kusoo caan.
Ayaga le waa teamkii, team love waaye, haddana bisinka cayna way leeyihiin.
Haa, iyaga kuleen ku amaanaya, iyaga kule ku caanayaan.
Waxaa jirto su'aal social media aad iyo aad uga guuxayso. Waxaa ka mid ah social mediaha waxaa jirtay in xiriir aad ku lahayd, lamaano aad ku lahayd, nolol aad ku lahayd, yacni inaad ahayd gabar marwe ah oo dee ninkeeda ku faanayso. Markii aan si caadi su-aasha usii bayaaniyo, Cabaas, dadka qaarkood waxyaaba waxaa jira niyaddooda ku jiro xilligan la joogo. Faa'iiso, Cabaas may kala tageen, may wada socdaan, wax maa jiro idinku dhidhiman? Barangiyo badan oo waxaa jira mar inaad kala tagteen aad samayseen oo aad isku soo laabateen. Adii Cabaas noloshiina maxaa yacni runka ah, maxaase beenka ah?
Faiso waa single.
Single waa.
Single.
That means Cabaas waa kala tagteen.
Haa, waa kala tagnay.
Okay. Dadweynaha su-aasha way ka dhergeen. Faa'iizo Waa single waaye.
waa single.
Xilligan la joogo she is single. Faa'iizo, sababta yacni oo aad u kala tagteen ma noo sheegi kartaa?
Taas private waaye.
Private miya?
Haa.
Okay. Nolosha guurka ka faa'iizahaan adiga maxaa ka aaminsan tahay?
Nolosha guurka?
Ha, guurka maadaama
Guurka inkastoo iska fiican yahay, laakiin dhanna wuu ka fiican yahay, dhanna wuu ku xun yahay.
Okay, adiga marka hadda xilligan la joogo ka faa'iizahaan, maadaama hadda nolosha guurka definition kaaga bixin karto, macquul muu kula yahay mise dadka qaar waxa dhihi lahayd xilligan la joogo yaan la guursan?
Ma yani xilligan la joogo yaa la guursanaa dhihi lahay.
Siiba gabdhaha Soomaaliyeed.
Aniga waa jooga, iska jooga.
Dad badan waxay dhihi rabaan waxeeda way hor mustacmalay.
Ha, maadaama ayada guriga soo martay, nolosha ay soo aragtay, annaga baakana gelin.
May, anu waan iiga digi waa basle. Haddaa rabtin waa soo dhadhamin kartiin.
Okay. Faizo, jacayl, gabdhaha markii jacayl la weydiiyo qof walba siba yani tacriif u siiyaa. Faiza, haddii aan dhahno waa maxay jacayl, jacayl maxaa definition ahaan u siin lahayd?
Sidee?
Yani waa maxay jacayl haddii lagu dhaho jacayl, yani xooga wax un nooga sheeg, ama qaraar ama macaan.
Jecel ma jiro sanadkaa la joogo.
Sanadkan la joogo jacayl ma jiro. Jacayl ma wuxuu jiray 2021-kii, laba iyo labaatan xilliyadaadii bisa?
No, jecel dhan ma jiro. Ma jiro.
Ma xilli buu jiray, laakiin xilligii adi iyo saaxiibkaa wada joogteen jacayl buu jiray.
Anaa hadda Kuu sheegaa, jecel waxaa leeyahay ma jiro.
Wax jecel dhahay ma jiraba.
Jirto. Waxaa waaye noloshaneeti, yacni guurka nugushaa dhan waa wada noolaasha, soo maaha? Saas oo kale le waay.
Bas. Yani labada qofood Labada qofood is guursanaysa inay wada noolaadaan oo xalaal isku qabaan bisaa sax ka ah.
Wax jecel lahay ma jirto. Bes. Bes, haa.
Nolol kaleeto.
Jaceylka lagu sheega xiise leh waay. Labada qof markay isguursadaan ama walaad isku dhanaa ama isguursadaan, intaasoo sano isla joogaan, way kala xiis dhacayaan, bis waayo.
Wabillahi tawfiiq.
Haa, wax jecel leh ma jiro, anisaa aaminsanahay.
Okay, wiilka iyo gabadha yaa fiican jaceylka in uu sheegto ka hormariyo adi ahaan?
Gabdhaha badanaa way xishoodaa, anaka kawe.
Yani wiilaa jecesha jecel uma sheeganaysid?
May.
Waa aamusi kartaa leh.
Qofkaas uu dhimanayo xitaa wallahi ma sheeganayo le.
Marka gabdhaha inay adi iska Faa'iis ahaan ma u hadla mise gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Soomaali dhanna waa u hadlaa. Ani haddaa maanta qof aa jeclahay u sheegan lahayn.
Muu sheegan lahayn oo waayay qof Faa'iisa qalbigaada uu daalacday oo aad aamintay, isteelkiisa asaga ku cajabiyey, hadalladiisa koraa ka aragtay, aad gaagaadaysay.
Oo haddii maanta aan Qofka anoo naagayn intuu tagay waa ku jeclaan oo igu daaday gabar.
maadhahay Faa'iisaana waan ku jeclay ani.
Xanuun maaha.
Daas lama ka fikiraysaa?
Maya. Xanuun qalbi jabkaas ka boqoyaa.
Hadduu ku aqbalana? Hadduu ku aqbalana?
Ya.
Hadduu ku aqbalana uu dhahaba niyahow xabadan yartay quruxda badan Ilaaha kasoo fakiyey lagula kaco.
Ma sheeganaya, ma sheeganaya.
Marmar ma dhihi karnaa nolosha oo lamaanaha social mediaha waa views?
Views waaye be.
Okay, maxaa sax ka ah? Yani views waa markaan dhahayno, dadka qaarkood soo ma jiraan oo isoo guursaday, noloshooda dhab ay tahay, laakiin views aysan ka hayne maadaama ay isqabeen
Horta social media hadda ku jirtid oo lamaane aab tihiinbo, views lamaan wax kale ma lahan. Oo dee haddaa lamaane aad tihiin, haddii caadi private noloshiina ka dhigta.
Laakiin mar hadda social media ay imaateen waa comment
Marba haddaa social media imaadeen oo labadiinaba TikTok nii furan yahay, ila views loogu maad, maxaa kaloogu maadeen?
Okay, waxaan ahaa lamaanayaasha qaarkood haddii aysan shacbiyad rabin, private ay noloshooda u wadan lahaayeen.
Haa dee anaga hooyooyinkeen iyo abooyinkeen maxaa miyacaan noqdaan?
Haa, ayaga noloshooda noloshooda private ahayd.
Haddii views dee views Haa, nolosha private-ka fiican sida banaanba.
Okay, nolosha adigaa soo martay ma jirtaa maalmo views ahaan ay u socotay, ma jirtaa?
Way jirtaa, taasaa been.
Nolosha oo jacaylka maxaa burburiyaa is leedahay adi markii laba qofood ay kala tegayaan oo kale, sababaha ugu weyn lagu kala tago maxay tahay?
Horta guriga laba qof oo ku dhisan yahay, laba qof ma ku dhisan maahan, hal qof oo ku dhisan yahay. Halkii qofni hadduu yacni oo ka badbadatane oo yacni qofkan oo si kale Haa.
uu xamili waaye.
Ilan halkii tiir loo ahaay, halkii tiirna hadduu joogo waa u dhamaatay gurigaas ma.
Micnaha qoyska labada qofood wada joogo hal qof uu jacaylku badan yahay, qofkaas culays la kulmaya maa ka wadaa?
Dee hal qof jecel maba ahanbo. Iyadoo jecel ahaynba hal qof uu gurigaas ku dhisan yahay. Oo gurigaas tiirkiisa hal qof waaye. Maa inay labada qof maahan. Halkaas qof hadduu yacni culays saa'id dareemo oo tiirkaas wajabaa ma wahde.
Yaa soo jabaya.
Haa, saas waa.
Saasaa marka waa lagu kala tegaa.
Haa, waa lagu kala tagaa dee. Meesha wax ma lagu haynayo. Ilaahay carada waa soco ka dhigi mugta labada qof haddii isfahmi waayaan.
Inay kala tagaan waa ardullaahi waasica. Dumarka iyo ragga yaa khiyaano badan? Ka Faarax ahaan waan isku difaaca markaan. Waxaan kaa rabnaa yaa khiyaano badan dumarka iyo ragga?
Horta labada dhinacba ma aragtaa intay doono u fiirinin. Ani raggaa dhihi lahaa. Dumarkan way khiyaano badan yihiin, raggan way khiyaano badan yihiin, anoon labada dhinac u danaaninaynin. Laakiin dhexdhexaad waa labadoodaba.
Dhexdhexaad waa.
Haa.
Okay, wiil haddii la khiyaano inta badan ma ooyo, najraal wixiisa wuu qarsadaa, bogtiisa wuu qarsadaa. Gabdhaha haddii khiyaan lagu sameeyo laakiin way ooyaan. Maxaa kalifayo? Sida raggay u adkaysanaya ma u adkaysatiin?
Maya, anaga ma adkeysan karno, waa barooranayna. Laakiin dumar qarsanaya jiro sida ragga camal, sida anoo kale.
Okay, micnaha dhibaatooyinka dumarka qaarkood waxaa jira dhibaatooyinkooda way qarsadaan.
Dumarka isku mid maahan. Midna waxaa waaye dhibaatadeeda, yacni midna aanan qarsan karin, midna waxeeda qarsan karto aad adag. Labo waa dumarka marka.
Okay, waxaa jirtay TikToka xilligan la joogo, Faa'iiso, muuqaalkan waa la daawan doonaa. Waxaa jirtay asxaabtaada mar qaar prank-iga ku samaysaa, iyadoo noloshaadii hore caadi ooga soo tagtay oo dee hadda single aad tahay. Waxaa jirtay sawir aad soo dhigtay oo wejiga aad macnaha love aad saartay, waa lagu soo hambeliyey, "Welcome back" aa lagu soo qoray.
Isku waara alla naayaa. Cayni way ku jirta dee.
Cayaa ku jirtay.
Haa.
Na maxaa ugu soo laabatay camala? Inna lilah. Okay, qofkaas oo sawirkiisa markii dambe ay kugu duceynayeen waxay u malaynayeen exkaadii hore, laakiin qofkaas sida saxda wuxuu ahaa Walaalkaadu ahaa.
Wiil walaalkay waaye.
Maxaa marka asxaabtaada marka qaarkood
Ala asxaabta way soo jafay, soo gaaday dumarlaano cawada waa jabna dheeday.
Saas bay dhaheen. Macnaha hebelka macnaha dumarka waxay rabaan macnaha dadka qaarkood recommend-iga ma waxay rabaan inaad toos qofkii au kala tagteen inan dib iskugu soo laaban.
Haa, saasay rabaan. Saa ani Commentiga aan akhriyay waan ku raacsanay ani haataa la May.
Saasay rabaan. In qof aa kala tagteen dib iskugu soo laaban.
Ku laabaneen.
Soo ma ficino? Soo ma ficino qofkii shalay aad nolosha isla daadahaynayseen, aad isku soo baxayseen, isla yaryaraydeen, in berina isku soo laabataan?
May, ma dhicayso.
One day dee qofka biniaadamka waxay ka xumaan karaan labadiin labada dhinac. Sida caadiga aada ma ku haysatid qofka kala tagteen dib ugu soo laabatid?
Fiiri, qofku markuu kaa dhinto maka sabraysido?
Ha.
Saasoo kale leh.
Laakiin qofkan muusa dhiman, wuu nool yahay.
Ma aan ag xaggayga uu ku dhinto qofkaas.
Dib macnaha marka waxaa waaye nuu kala wad waaye.
Haa.
Okay.
Inaa walaaltinimo iskugu imaan ila meesha oolaada taa.
Awlaada taalo, xiriirin iyo reernimo un maahane.
Haa, oolaadaasa taalo, inaa walaalnimo waxaas iskugu imaana maahine, inaa isku laaban ma laga yaabo.
Okay, kii ugu dambeeya soo bandhigaysay wuxuu ahaa wiil walaalkaadu ahaa. Social mediaha ma laga yaabaa, maadaama single aad tahay, ma laga yaabaa qof kalo, wiil kaloo caan ah, because social mediaha qofkaa kala tagteen waa caan, qof kaloo caana ma laga yaabaa in xiriir la samayso oo social media ku jiro, aalada TikTok ama YouTube ye?
Guursatid camal. Aa guursatid?
Haa.
No, may.
Why?
Aniga nolosha private-ka dhadhami raba markaa.
Tii public waa soo aragtay.
No, public ma rabi, public ma fiicno.
Okay, micnaha markaan xiriirka ama qofka xilligan aad isjeclaan doontaan ama wiilka xiriir kuusoo bandhigan doono ama qofka nolosha ku midoobi doontaan, xilliga la joogo wuxuu noqon doonaa qof yani noloshiina private ay tahay.
Haa, aniga nolosha private-ka raba.
Okay, private waxaa u naqaanaa TikTok marka laga soo tago, Instagramka oo kale iyo Snapchatka oo kale.
Maya.
Waa soo galaysiin.
Ninkeyga ani inta xitaa laga arki maro.
Xaalahan.
Inta xitaa laga arki maro.
Haddii lagu dhaho natus ka waran, ninkaad wuu foolxun yahay, recommend kaa badiyaan, waa lasoo bandhigaya.
Xumaad, anaa ku qanacsan.
Dadka laakiin soo ma ogid gabdhaha qaarkood ninkooda isagoo private oo qarsanaayo na waxay la qarinaysa ninkan wuu foolxun yahay, kan waa heer waxay ku kalifayaan recommend qofka sankiisa iyo indhihiisa, wejigiisa ina soo saartid.
May, aniga ninkeyga may, nin oo TikTok neceb aa guursana bani.
Nin TikTok aan social media soo
Aaba neceb bahaa arki karin. Haddaa ima qalaysa salo.
Ah, haddaa reer TikTok haddaad ahayn.
Haddaa heer TikTok tahayna isoo wacanin.
Faa'iizo, gabdhaha social mediaha soo caanbaxayo waad ogtahay, markii gabar soo caanbaxayso caqabad bay la kulantaa. Gabdhahaas tala sii haddaa ku dhaw, maxaa siin lahayd?
Wallaahi gabdho badanaa jira, yacni wax xun soo bandhig markay soo caanbaxaan.
Gabdho waxaa jira xumaan ku soo caanbaxo.
Haa, ani maanta midhaha ay wax wanaagaa sameeyaa, ilaa qofka heesada isku daa wanaag ma sameeyo.
Wanaag ma samey.
Haa, laakiin waxaan ilaa makasaysaa wax oo yacni sharaftiina wax u dhimaya sameynaa haddii lahay.
hees waxyaaba noo Markaa soo caanbaxaysiin. Okay.
Wax markaa caanbixaysiin, wax ina sharaftiina ilaalinayo ama wax yacni waalidkiina. Maanta adi walaalaa kula dhashtay, wiilaa kula dhashtay, gabaraa kula dhalatay, aabbaa ku dhalay, abtiyaal, awoowayaal, adeeryaal, beri fiiriya reerkaaga.
Sax.
Saasaa idin dhihi.
Okay, gabdhaha qaarkood markay soo caanbaxayaan waxay aaminsan yihiin in nin inay ku dhegdhegaan oo kale ama nin dee inay lamaan inay kusoo caanbaxaan. Qaarkood waxaa jiro aan isqabin, wiilii gabar waxaa arkaysa aan isqabin oo haddana like matalaad samaynaya inay isqabaan, dad yacni wada dhaxay oo kale inay iska dhigaan.
Ani walaa maku raacsan kuwaas.
Kuwaas ma taageersanid? Okay.
Waxaa idin dhihi lahaa adinka yacni isku kalsoonaada. Hataa maanta wax duubtid, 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 beri adiga ku kala kacayaan dadka, beri beri ay ku fiirsanaya, moogtahay. Maanta hadaa video isku duubtid oo kale, inaa caan aad jeceshahay inaa noqotid oo kale, ma ahan inaa yacni hore caan ka noqonaysid, laakiin dadaal ay u baahan tahay.
Okay, gabar keligeed inay soo caanbixi karto ma aaminsan tahay?
Way soo caanbixi kartaa gabar.
Keligeed ayadoon wiil la socon?
Wallahi way soo caanbixi kartaa, laakiin ani markaa shalay soo caanbaxay, ani ninkeeda soo caanbaxnay.
Waa isla wada joogteen.
Haa, laakiin ani keligay ma soo caanbixin, laakiin waxaan ilaa gabar keligeed way soo caanbixi kartaa oo adoo nin ku dhegin oo sharafta waalidkaaga waxaasi ilaalinaysid,
Okay, ka Faa'iisa ahaan, majaajila oo waxaa samaysaa oo comedy ah, mar qaar dadweynaha fanska kugu xiran entertainment waxaa usoo bandhigtaa cajiib ah. Waxaa markhaati ka ahay Faa'iisa ahaan, markaan caadi kula kulmay aan wada sheekaysanayno, reero shib aa tahay. Marka in cameraman oo luuqaas le majaajila kusoo duubta le ma active ku tahay, mise actingkaada hadda jilinka jiliin oo iska boy oo shib shib ahaan ana ay jilowsaa ma tahay? Jiliinka TikToka kusoo jilaysa caadi ma u tahay? Actarad ma tahay?
Aniga horta markii TikTok duuwayo, markaan TikTok duuwayn, laakiin isku mid aan ahanay. Laakiin markaa wax duuwaysid, aniga hadda kale markaan wax duuwayo, ani iyo wiila saaxiibanahanay bas, iyo qofka kale video soo duuwayn oo kale, labadeena bis aan ahanay, intee saddex ama afar qof aan ahanay. Meesha ku duuwayna yacni dad badanna ma laho.
Ma markaas wax laga baqaayo ma jirto, hadhow kaa qalqalku gelinayo.
Haa, micanini micnaha shibnaanta noogu dhashtay.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdho badan waxaa jira kugu xiran fanskaada ah oo Faa'iiso maanta ereyo dhiirigelin ama talo oo maanta adiga aad dhahday aaminsan qaadanayo, berina laga yaabo mustaqbalka inay ka howlgalaan. Maalinta muuqaalkan la sii daayana waxaa laga yaabaa dhiirigelinta Faa'iiso waxa afkeeda kasoo baxaya, gabdho badanaa laga yaaba inay strong ku noqdaan oo dee ay noqdaan gabdho oo active ah. Faa'iiso ahaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee adiga kugu xiran iyo kuwa caalamkaa daawan doono fariin u dir haddaan ku dhaho, fariin noocay noqon lahayd?
Aniga horta aniga warka badan isku fiicniyay.
Waray kaa rabaan, laakiin maanta Faa'iiso.
Laakiin anigu waxaan idhihi lahay, maadaama walaashiina ahay, gabdho fiican noqda. Oo haddaa ma TikTok haddaad isticmaalin ama isticmaashid, yani qof yani isku kalsoon weligaa lahan, qof bini aadan ha isku xirin. Saas aan dhihi lahaa.
Ha isliidin.
Haa, weligaa laha qof bini aadan ha isku xirin. Saas ayaa idin dhihi.
Faa'iisaasaa dhabke micnaha hadalka, micnaha hadal badan ma taqaano. TikTok le aan le daawanayna entertainmentigeeda. Waa gabar aad iyo aad horta u xishood badan waaye. Sida caadigana akhlaaq iyo dhaqan iyo waxaa ka muuqda, yani sharaf baa ka muuqato, aad ay u hagoogan tahay. Midda kale, hal midna markhaati waan ka ahay anoo uga faa'iidaysanaa YouTube channelka. TikToka iyo hadda, wallaahi too much haddaa qurux badan tahay. Serious wallah abti. Ma fahamt? Ana waxaan aad ugu faraxsanahay gabar qurux badan aan abti u ahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Yacni gabadhaas abtiga oo tahay way qurux badan tahay. Dad fara badan waxaa jiro ay dhihi jireen gabadha waa single, maadaama caawa dhahay single baan ahay. Jakarta gabadha abtiga u tahay na siiso lambar. Aniga rafaad iyo baaba ha i gelinina. Faa'iiso ciwaan bay leedahay, Instagram bay leedahay, Snapchat bay leedahay. Qofkay qaabilaysa iyo qofka dabeecaddeeda isfahmayan ayada og. Waxaan ka wadaa, anigu waalid waan u ahay, laakiin qataata ha i gelinina.
Haa, soo wacinaha.
Ha soo wicina abti.
Ina hadda Faiza laakiin shukaansi ma rabto.
Hadda laakiin shukaansi diyaar ma uu tihidba?
Ah, may.
Because waxaad taagantahay jecel yaan la samayn.
Maya, shukaansi dhan mirabi buu.
Marka shukaansiga ilaa xoogaha muddo inaa ka joogto ma rabtaa? Because sida caadiga dee gabar Soomaaliyeed aad tahay oo mustaqbal waa u baahan tahay, aadna waa u yar tahay, nolol baa ku sugayso. Booja miya micnaha xoogaa ma waxaa ka wadaa inaa xoogaa magaalada yani inaa iska yara eegto oo ku yara jirta rabtaa oo aadan ku degdegin marka la guuro?
Xoogaa iska joogo singlenimada ku raaxaystay.
Okay, ogow gabdhaha singleka meelaha kafeeyada cabitaan gooniya cabaan, waxbay qaqasanaan, way iska sharaabayaan. Tii baa rabtaa in had soo geshid miya? Waagi hore lamaano ahayd mogta.
May, may.
Reeshin cunug baa ku jirta waagii hore.
Maya, ani wiil yariisa ii joogo. Wiilkayga markuu xoogo nin weyn noqdo, socdo oo magaaladiis galo.
Kabacdi haddana waxaa noqonaysaa Okay, Faa'iisay ahayd oo barnaamijkeena podcastiga aan ku casuunay, gabadha abtigaanu ahay.
Haa.
Faa'iise, aad aan ugu faraxsanahay.
Thank you.
Marka ugu horeysa caadi aan wada waan wada kulan hadda kor xafladaan ku wada kulannaa umalaynaa. Yes, xaflad baan ku wada kulannaa.
Aroos. Xaflad.
Aroos beed, yes. Welibana xilligaas Cabaaskaas naqaanay, adiga marwada ahayd, waan kaa xishoonaya. Yani maan ani mogtahay, ana sidoo kale gabdhaha lama hadlo, waxaan ula hadlin gabar mogtahay caadi, yani ma olaha lana reer xishooda iskahay.
Anaa labay dheerta marka.
Ah, maalintaas adiga geesaa fadhiday, waan ku salaamay sidii caadiga, kor aan iska salaanay, laakiin Cabaas aan isku naqaan maadaama wiil aan isla nahay. Abti, waxaan aad ugu farxsanahay waqtigaada qurux badan oo noo soo hortay iyo podcastiga casuumaadaada. Kolley tufaa'iisu wax badan ay ka barteen. Strong waad dhiirigelisay, qiso yarna waan taataabanay. Ugu dambeyn, she is single. Taa micnaheeda maan Faa'iise inaad soo dabageli kartaan.
Haa, maya.
Too much hard waxa waa aad ay u adag tahay oo hadda xoogaa diyaar uma ahan, inkastoo dee gabar qurux badan ay tahay. Faaraxyaasha waxa warma maqlaayaan, alla soo weerar tago.
Aad iyo aad aa u salaamantihiin. Intaa muuqaal kaloo xiiso badan aan ku wada kulmi doono, Faa'iiso dee si kale u sheekaynayso oo si caadi u hadlayso.
Hadda way cusub tahay.
Wax nolosheeda Wax nolosheeda ka baxsan.
Meesha ku cusub tahay. Tookada labaad.
Insha Allah tookada labaad caadi aan u sheekaysan doonaa.
Tookada labaad anoo sheekeynaya arkaysiin adig.
Insha Allah muuqaal kaloo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.